قيام للعزيز علي فرض، قيام للعزيز علي فرض، وترك الفرض ما هو مستقيم، وترك الفرض ما هو مستقيم. يا حبيب يا حبيب يا حبيب، جبت لمن له عقل وفهم، عجبت لمن له عقل وفهم، يرى هذا الجمال ولا يقوم، يرى هذا الجمال ولا يقوم. يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada suubanahayna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ka dhacday Masjidul Culuum Waladkaar Wabir Waalideyn, kaasoo ku yaalo xaafada Jabuuti, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ahayd mid heerkeedu aad u sareeyo ayaa waxaa kasoo qayb galeen xer macalimiin, mashaa'ikh aada u fara badan iyo dadweyn aada u fara badan oo ugu weyn yahay sheekheyna caalimka Sheekh Nuur Cumar Absuge oo ku magac dheer Sheekh Nuur Sarfi. Munaasabadan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka iyo ammaanta suubanahayna calayhi salaatu wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم.
سلم على الذات المحمدية واغفر لنا ما يكون وما قد كان. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذا ذات وصفات سنية، مربوع القامة، أبيض اللون، مشربا بحمرة، واسع العينين، أكحلهما، أهدب الأشفار، قد منح الزجج حاجبا صلى الله، مفلج الأسنان، واسع الفم حسنه، واسع الجبين، ذا جبهة هلالية، سهل الخدين، يرى في أنفه بعض احتداب، حسن العرنين، أغناه بعيد ما بين المنكبين، سبد الكفين، ضخم الكراديس، قليل لحم العقب، كث اللحية، عظيم الرأس، شعره إلى الشحمة الأذنية، وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه.
Maanta waa dharaartii dhalashadii udgoonaha dhulkii cirkooda laga soo dhoweeyee, ku saliya dhammaantiin. Dhalin yahay wanaagsani, nebigeenni dhoorsoon waa macallinkii dhigay dhaqankii asluubtee, aadmigu dhadhaabtii iyo dhooqada ka saaree dhaayaha inoo furay. Dadkaanuu isdhalan rogay oo dhagaxda caabuday, dhiiggana xalaashada, xaaraantana dhuunyada, hantidooda kala dhaca, qamrigan dhiteestoo sida caanaha u dhammo dheemaalkii xaqiye, raxmad aan dhammaanayn loo soo dhiibi weeyaane. Dhagarqaba ibliiskiiyo dhimbilaha cadaabtiyo dhammacdii halaagaha kandhab noogu sheegee, ha aamin nagu dhehee ina dhoore weeyaane.
Dhalin yahay wanaagsani, dhubaqaadka siirada dhayal ha u malaynina, dhugta oo u fiirsada, dhadhansada ujeeddada, maqla oo ku dhiirada sharci noo dhigay. Dhaxalkeena dahabkan haga dhaga la'aanina, dhalanteed ha raacinina, dhadaroobna ha moodina. Dhalin yahay wanaagsani, nabigeenna dhoorsoon dhabbihiisa qaadno, ku daysada dhammaantiin. Maanta waa dharaartii dhalashadii udgoonaha, dhulkii cirka oo idin laga soo dhaweeyee ku saliya.
Sidaasay ahayd. Marka waxaa dhacday iska ilaalkaa layidhi. Marka rasuulka qiimahaas lahaa Ilaahay rasuulkaanya ka dhigay. Maanta ma ahan inaan dhahno lagama sheekay karo, inaan dhahno ma ahan, naguma habboona, naguma wanaagsana. Maxaa yeelay dadkan ahlullaahi waaye, maxabo nabiga tiisahay qabaan. Marka Ilaahay maxabada hana siiyo nabiga tiisa, kuwa qalbiga Ilaahay ka daboolan Ilaahay nama gelsho, Ilaahay naga censho. Marka waxaa la yidhi Ilaahay haddana aayaddii ka dambaysa maxuu ku yidhi lamadaas aayadood? Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun waajrun cadiima. Layidhi kuwa ma arkaysaa sawdkooda raaricihayaan aswaatahum, inay yaquduuna aswaatahum cinda rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa sawdkooda ku raaricahayaanoo hoos u dhigayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina imtaxana Allah quluubahum, kuwaas waa kuwa Ilaahay quluubtoona jarribay. Ilaahay litaqwaa, Rabbi ka cabsashadii lahaanteeda u jarribay. Lahum makfiratun waajrun cadiim. Bal u fiirso qiimahay leeyihiin dadkaas rasuulka agtiisa hadalka ku hoos ugu dhigay. Waxaa la yidhi ajir waxay leeyihiin, dembi dhaaf, ajir weyn in badanna waa leeyihiin. Qiimaha rasuulku jooga bal fiir Ilaahay agtiisa. Qoftaan arkayn ka warna waxaas ee ma arkaysaa dhehaysa nabiga lagama sheekay kara, dhehaysa lasoo taagan haddee yaa ee ma arkaysaa iyaguna rabaan in laga sheekeeyo rabaan, iyagu in laga sheekeeya rabaaneed, dadka hore inay ka sheekeeyaan rabaan. Simbara waxay dhigaan xaflayaal badanay dhigaan, xafalaaday dhigaan, nabiga yaan laga sheekayna waa leeyihiin. Meeshaas xaad ka qaadee marka inay nabiga necb yihiin calayhi salaatu wasalaam.
Ninka la yidhaahdo Abuu Cuthmaan Alwaacid, asigoo asigana qisadaas ka hadlaaya oo arrinkaas ka hadlaaya, wuxuu dhahay: Ilaahay wuxuu ku sharifay nabigayna Muxameda sala allahu calayhi wasalam sharafitaan oo ku sharifay. Asigoo marka waxyaabaha uu ku sharifay ka hadlaaya, uu wuxuu dhahay: Ilaahay wuxuu caddeeyey ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi uu dhahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan ou dhahay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay marka: wa haada atashriifu aladii sharafa Allahu Muxammadan sala allahu calayhi wasalama biqowlihi ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ajmacu wa ashrafu min tashriifi Aadama biamri sujuudi almalaa'ikati lahu. Sidaasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku sharifay nabigayna Muxameda sharifitaanka uu ku sharifay oo ah Ilaahay iyo malaa'igtiisu inay ku sallinayaan Nabi Muxamed, qiimayntaas oo Ilaahay uu u yeelay nebigaynow salaadii asiga ka qayb qaatay oo malaa'igtuna ay ku sallinayso, asigana uu ku sallinaayo, waa ka ajmacsantahow leeyahay, waana ka atamsan tahay Ilaahay faridda uu faray malaa'igta inuu Nebiyullaahi Aadam ay u sujuudaan.
Nabiga gadaashiisa ayaa dib loo soo celiyey oo markaa Sayid Cumar, Allaha ka raadi noqdee, oo markaa salaadii jamaacadii in lagu soo celiyo masaajidda uu ka bilaabay, asigoo raggana imaam u sameeyey, haweenkana imaam u sameeyey. Markaasaa dib loo soo celiyey salaatu taraawiixdii in masjidka lagu oogo oo muslimiinta markaas ay iskugu yimaadiin. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa waxaa ka mid ah, saxaabi ayaa warsado, wuxuu yidhi: in Allaha farada calaykum alxaja. Markii rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: akullu caamin yaa rasuul Allah?
Rasuulka Ilaahayow, ma sanad kasta ayaa nala ka rabaa xajka? Markaasay ku celshay, nabiguna wuu ka aamusay, haddana waa ku celshay. Sow ugu celcelinaayay ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low qultu nacam lawajaba walama stadactum." Haa haddaan dhihi lahay, sanad kasta ayaa xajka la idinka rabi lahay, mana kari lahaynina. Iga taga intaan idinka tegaayo. Dadka idinka horreeya waxaa halaajiyey su-aashoodii badideedii oo ambiyadooda ay su-aali jireen iyo khilaafkii ambiyadoodii ay khilaafi jireen. Sidaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
من حد الشيطان. الله أكبر كبير، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.